Soomaalideena waa ka xishoonayna inaan jidku orodno. Faarax oo dabagaab gashan iyo Xaliimo oo holoc holoc dhehayso, wuxuu ku leeyahay: "Iga tagniyo, haddaa gym qol yar isku soo xiraya aan nasiib leeyahay." Birar ayuu ku garaacay, dab ayuu ku shiday, mid cusub waay intuu baakad kasoo bixiyay. Dadka qaar haddii arkaan nin taleefon cusub intuu soo qabtay jijibinayo, biro ku garaacayo, dab ku shidayo, taleefonka gacanta kusoo dhex taagan leedahay ama videoga ka dhex dafi leedeen. Muddo 4 sano iyo 9 bilood saaxiibka baabuur gacantiis ma saari karo, basuu raaca ama baaskiiluu qaadanaa. Laakiin ninkan feeraha weyn leh baaskiil qaadaya ma umaleynaya, bas la iska raaci karaa, tigid la iska jaran karaa. Sheekada biyodhaceeda rasmiga ah hadda ayaan gudagalaynaa.
Maxamed Yumbi Channel ka dhiga mar waliba wehelkaaga.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, dhammaantiinba kusoo dhowaada. Halkani waa channelka Maxamed Yumbi, gacmo furan kusoo dhowaada. Fadlan channelkan hadduu maanta kugu cusub yahay, subscribe inoo saar. Haddaa ka mid tahayna asxaabtii hore inugula joogay, waa ku mahadsantahay la joogistaada. Share, like iyo commentigan waa xaggeena. Sharciga YouTube-ka kuley waa taqaanaan. Maanta iyo video kale oo cusub oo hor leh. Sidaa ka warqabtaan, dhowaan waxaa soo shaac baxay taleefanka cusub ee iPhone 15, kaasoo ay soo saarto shirkadda Apple. Shirkadda Apple waa shirkad ku caanbaxday taleefanada, laptopyada iyo weliba iPadyada, waxyaabahaas technologyga. Sanad walbana waxay soo saartaa number cusub iyo taleefan cusub. Shirkadda ayaa hore usoo saartay noocyo kale oo ka duwan iPhone-kan hadda aan idiin sheegayo ee iPhone 15 Pro Max, laakiin waxaa la sheegay in dhibaato fara badan uu wato ama uu ka duwan yahay ama uu ka adkeysi badan yahay taleefanadii hore ee usoo saartay shirkaddan. Adigu ma la socotaa mase ka warqabtaa, mase waxaa ka mid tahay dadka iyagu intay maqleen soo iibsaday iPhone-ka? Modelkan ugu dambeeyey ee iPhone 15 Pro-ga waxaa lagu sameeyey tijaabo oo ay sameeyeen qaar ka mid ah rag YouTuber ah oo caan ku ah in ay review ay ku sameeyaan wax walba markaasi cusub oo dadkan ay jecel yihiin, sida kaamirooyinka, mikrofoonada, taleefanada, laptopyada iyo waxyaabihii la halmaala. Nin isagu lagu magacaabo ama magaca uu ku adeegsado barta YouTube-ka ay tahay Jeffrey Ring Everything ayaa hal hal u kala dhigay taleefanka iPhone 15 Pro Max. Haddaba ma ka bixin lahayd adiga haddii aadan hadda hore usoo gadan €1359 taleefanka iPhone 15? Waa ogahay qaar idinka id ka mid ah ayaa u degdegaya oo doonaya in ay iibsadaan, halka qaarkoodna ay jecel yihiin in seygooda ama xaaskooda ay hadiy ahaan ugu keenaan ama lagu xujeeyaba in ay u keenaan taleefankaas iPhone 15. Sidoo kale waxaan arkay shirkado kale oo ku yaala gudaha dalka ooba durbadiiba inta uu qaarkood Yurub iyo Aasiya iyo Amerikaba soo gaarin iyagu sii iclaaminaya inay hayaan ama ay keeneen. Waxaa kaloo jirto oo baraha bulshada aan ku arkay video lasoo dhigay wadamada, I don't know waddan uu ka mid yahay wadamada Carabta mid ka mid ah, oo la sugayo albaabka in loo furo dukaanka lagu iibiyo iPhone 15 Pro Max-ka, oo ay isku jibanayaan boqolaal qof oo midba midka kale uu xoogsanayo, uu rabo dukaanka in uu noqdo macaamiisha ugu horeysa ee taleefankaasi soo iibsata. Haddaba annagoo ka warqabo in sharikadda Apple ay leedahay macaamiil taageerayaal u ah, laakiin waa inay isweydiiyaan su-aasha ah: ma soo iibsan lahayd taleefankan iPhone-ka? Waxyaabaha lagu soo daray waxaa ka mid ah in chargerkiisa sida Samsungka uu kaloo yahay, sidoo kale kameradiisa zoomkeeda inay la mid noqotay sida Samsungka. Waxyaabaha Samsungka uu marka hore kaga horreeyey ama uu kaga fiicnaa ayay hadda soo saareen iyagoo maraya iPhone 15. Sidoo kale youtuberka hore aan kugu sheegay oo magaciisa saxda uu yahay Zack Nelson ayaa tijaabiyey taleefankan. Sidoo kale wuxuu sameeyey, birar ayuu ku garaacay, dab ayuu ku shiday, mid cusub waay intuu baakad kasoo bixiyay. Dadka qaar haddii arkaan nin taleefon cusub intuu soo qabtay jijibinayo, biro ku garaacayo, dab ku shidayo, taleefonka gacanta kusoo dhex taagan leedahay ama videoga ka dhex dafi leedeen. Marka ninkaas wuu jijibiyey, muuqaal ayuu ka duubay. Wuxuu sameeyey marka wuxuu u caddeeyey birta laga sameeyey iPhone 15 inuu yahay bir aad u jilicsan oo ka jilicsan birarkii hore. Qaybta dambe wuxuu kaloo sheegay in waxyaabo oo kharuuro yar oo laysku soo ururiyey in laga sameeyey taleefonka. Koley waxaa kaloo uu asiga afkiisa uu ka sheegayaa in xitaa gacanta lagu jibin karo, haddii aad qabatid bash inaad siin kartid. Bal talow baroobay adiga qof iPhone wato intaa qabatid, saaxiib ma jibinaa mise yaa isdhiibdhe?
Kulli Allahu aclam, laakiin aniga weli ma baroobeen nafsad ahaanteeda. Laakiin iPhone 15ka aniga xataa waa rajeynayay inaan qaato, laakiin hadda uma socdo. Waxaan ku dheganahay weliba modelkii kale ee ka horreeyey, kaas ayaa iga badan. Waayahay, ugu dambeynna ninkan wuxuu shaaciyey in taleefankan sanadkan macaamiisha gada doonta ay hoos u dhici doonaan, maadaama weli uu cusbaa kii kale ee ka horreeyey iPhone 14. 13ka xataa weli uu cusub yahay oo wax isbedelo weynin u dhexeeya ma lahan. Qisada kale ee maanta aan idii hayo waxay tahay haweeneydan idiin muuqata waxay ahayd hooyo laba caruur leh oo xaas ah ayaa la sheegay in ay u geeriyootay kadib markii uu gaari jiiray, uu gaari ku dhacay ama gaari dardaray. Qof walba saa u fahmay, shanta Soomaaliyeed isku lahjad maahidin. Kulley gabadhaas gaariyaa dardaray, wayna u geeriyootay. Haweeneydan oo 46 sano jir ah ayaa u geeriyootay dhaawacii ka soo gaaray kadib markii uu ku dhacay gaariga nuuciisu yahay BMW. BMW khatar waaye, laakiin asigana khatartiisuu leeyahay. Asoo kacay hadduu kugu yimaado, laf dhulka la dhici maysid. Okay, wuxuu ku dardaray ayaa la yidhi wadada Cropwell Road lagu magacaabo. Shilku waxa uu dhacay abbaarihii ku dhowaad 8:50 subaxnimadii Axadda ahayd, 15-kii May 2022. Ciidamo ka tirsan booliska iyo kuwa gurmadka degdega ah ayaa goobta soo gaaray oo Amy ay ku dhaawacantay, laakiin dhaawacii islamarkaas soo gaaray ayay u geeriyootay. Haweeneydan waxaa shilkaas ka hor ay halkaas u timid in ay aalmiiteyso, oo waad aragteen dadkan caddaanka ah ee wadamada hormaray, waxa waaye dabagaabkaaga soo gashanaya, fanaanadaada soo xiranaya, taleefona gacanta lagu xiranaa, dhigaa la gashanaa, jidka dhay iga qabo, gym xataa lacag ma lagu bixinayo, maxaa ii gala camal. Soomaalideena waa ka xishoonayna inaan jidku orodno. Faarax oo dabagaab gashan iyo Xaliimo oo holo holo dhehayso wuxuu ku leeyahay iga tagniyo, haddaa gym qol yar isku soo xiraya aan nasiib leeyahay. Okay, haweeneydan sidaas ayaa keenay, laakiin wadkeeda ayaa waday. Marka ciidamada ka tirsan booliska iyo ay soo gaaray iyo kuwa degdega halkaas way ku geeriyootay. Waxaana ciwaan looga dhigay "Darawalku waa uu seexday, waxa uuna dilay hooyo cajiib ah oo ahayd qof aad u furfuran." Macnaha waxaa loola jeedaa darawalka gaariga waday waa uu hurdooday, gaarigiina sidaas ayuu ku dardarsiiyey. Sheekada biyodhaceeda rasmiga ah hadda ayaan gudagalaynaa. Ninkan aa ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Whitson, waa 48 sano jir. Waxa uu ahaa maamule hoteelka lagu magacaabo Stapleford Country Park Hotel. Waxa uu soo shaqeeyey night shift. Night shift markii la maqlo, ani xataa inta ay xanuunayso, dadka night shiftiga ku qaraabtaa ka mid ahay, dad badan oo ilamida jiraan, laakiin ninkan 12 saacadood oo xiriira ayuu soo shaqeeyey. Ma uusan helin ayaa layidhi wax nasiina ah ama break ma uusan qaadanin. Marka shaqada habeen night shiftigana aad ayay u dhib badan tahay. Kadib waxa uu xakameyn waayey gaarigii uu waday, waa uu hurdooday, waxa uuna galay wadada soo socodka, tii uu ku socda maan tii kale soo socodka ahayd ayuu galay. Kadibna meel 23 mitir u jirta kadib ayuu uu haweeneyda gaarigaas kula dhuftay. Isaguna qof hurdeysanayuu ahaa. Waa dareemi kartaa adoo sariirtaada iska jiifo haddii lagaa nixiyo meela ka baxda aaweyne. Nin gaari wado oo maxaa la yidhahdaa shil galay oo qababacay, wuxuu dardaray adduunya dhan uu ogeyn. Fariinka hadduu qaban lahaa xataa sheeralow sii qabtay. Qoftaan uu ku geeyey 23 mitir meel u jirta kadib ayuu soo baraarugay, gaarigii halkaas ayuu ku joojiyey, haweeneydiina halkaas ayuu ku dhimatay. Kaamirada CCTV ayaa waxay qabatay maamulaha hoteelka, waa ninkan dilaaga ah ee gaariga ku dhuftay oo shaqadii kasoo laabanaya. Adduunyada waxa waaye waa la hormaray, waxa waaye waddo aan la ogeyn shil markuu ka dhaco satellite-ka ayaa laga baarayaa, qofkii qaldanaa xataa waa la keenaya. Laba gaari hadday isku dhacaan, anaa iga qardarnaa iyo adaa iga gardarnaa hadday naqato, waa la keenaya. Ninkan waxaa la keenay ilaa meeshuu ka soo baxay iyo goobta shilka uu ka dhacay ayaa la keenay. Baarayaasha dembigani waxay sheegeen markii dambe oo ay kusoo gabagabeeyeen arrinta in uusan wax dadaal ah uusan sameynin, uuna maaragtay xeerka darawalnimada uu jebiyey, uuna seexday. Sidoo kale sanadkii 2016 waxaa laga helay ninkan xanuunka hurdo la'aanta. Marka qof hurdo la'aan laga helay oo hurdadaba ku yareed, habeen dhan haddii 12 saacadood uu soo jeeday, break uu gelin, xitaa break la galay maxay tahay? 15 daqiiqa, nus saac la galaa, qofka biniaadamka kuma filno. Waxaa laga yaabaa isbuucyada ka horreeyey ama habeenada ka horreeyey in uu shaqaynayay. Ninkan waa maamule. Marka shaqaalaha, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliga ii gooyaba, shaqaalaha wax aan looga baahnayn ka daran qabana, xil weyn oo issaara. Balse ugu dambeyntii waxa uu sheegay in uusan hubin waxa dhacay Master Woodson. Waxa uuna markii dambe qirtay dembiga ah in uu sababay ama sabab u ahaa in haweeneydaas ay geeriyooto. Sidoo kalena waxa uu sheegay hurdo la-aanta iyo dhibaatadaas hore loogu soo shaaciyey in uu ogaa. Sanadkii 2016-kii ayaa laga helay xanuunkaas, laakiin ilaa waxay la timid 2022 in uu dhacdadan ay dhacdo. Mr Whitson waxaa lagu xidhay oo ama lagu xukumay 3 sano iyo 6 bilood. Sidoo kalena waxaa laga mamnuucay in gaari uu kaxeeyo ama in uu baabuur wado muddo 4 sano iyo 9 bilooda. Muddo 4 sano iyo 9 bilood saaxiibka baabuur gacantiis ma saari karo. Bas uu raaca ama baaskiil uu qaadanaa, laakiin ninkan feeraha weyn leh baaskiil qaadaya ma umaleynaya. Bas la iska raaci karaa, tigid la iska jaran karaa. Waayahay, dhacdadan way gaaban tahay ama warbixintan, laakiin waa laba yacni sheeko oo Soomaalida taabanaysa. iPhone 15 Pro Maxka oo ah mid iska khafiifa oo baastamira oo la sheegay inaad gacanta ku jebin karto. Taleefanada ka horreeyey haddii dhulka dhacaan mararka qaar jug ma gaarto, laakiin haddii kanba gacanta ay jebin karto, dadka haysta hadday u taallaa inuusan faa'iido lahayn ayaa la sheegay, wax badan uu ka duwanaynin kuwii hore. Iyo dhacdada kale oo aan idinkaga soo sheekiyey oo ahayd in night shift qofka ka shaqeeya maskaxdiisa dhibaato badan ay u imaan karto, ninkan odayga ahna haweeneydaas uu galaaftay. Intaas ayaan kusoo koobaya. Intaan ku kulmi doono warbixintan warbixinta xigta, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.